Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa halkaasi kulan uga furnay xubnaha shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ee gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Shirkaasi inta badan waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa daawadayaal waxaa lagaga harsanaya arrimaha doorashooyinka ee gudaha Soomaaliya. Waxaase ahaatee kulankaasi ka maqan xubno dowlad goboleeda oo ay ka mid yihiin Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa war la yaab leh ka sheegay kulankaasi, kaasi oo sheegay inaanu kulankan sii joogeen ilaa inta laga keenayo xubnaha Puntland iyo Khaatumo. Waxaan arrintaasi ka wareysan doonaa daawadayaal isla markaasina si gaar ah ula socday Cabdiqaadir Gaas oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi. Soo dhowow siyaasi.
Walaal, waa mahadsan tahay.
Waxaan arrintaasi ka wareysanaynaa Cabdiqani Daahir Gaas oo ah falanqeeye arrimaha dhanka siyaasadda ee guud ahaan Soomaalida. Ugu horreyn soo dhowow saaxiib, kulankaasi bal naga sii xogaha uu daaran yahay iyo haatan halka la marayo.
Waa mahadsan tahay walaal, 100% fursadda ay siisay. Dabcan shirka madasha qaranka oo afartii biloodba mar lagu qabto magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada uma dhammaystirnayn. Maamul goboleedyada beelaha Hawiye ayaa la keenay iyo maamul been ah oo la dhahay Brother State oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, iyo Kir Shabeello oo dabcan Xawaadle iyo Abgaal ay wada lahaayeen, laakiin Abgaal ay wadataan, iyo Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayaa warcad sheegay. Waxa uu dhahay aaway saamigii beelaha Daarood, maadaama uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waana runtii oo dabcan inuu saas dhahana uu ku saxan yahay, maadaama uu iska dhex arki waayey dowladda federaalka maamulkii ka facaweynaa ee Puntland oo ah hooyada dhashay federaalkan hadda lagu naaloonayaba waa laga soo tegay, iyo sidoo kale SSC. Laakiin waxaan u malaynayaa ma shirkani inuu fashilmayo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado dhaqankii dictatornimada, isagoo dhahay laba laba sanaynu ku darsanaynaa, 2026na doorasho codiga qofaa la qabanaya. Taasina macquul ma aha. Magaalada Muqdisho iyadii baaman xor ahayn, iyadii baa Al-Shabaab ka talinaysa. Koonfurta Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya, Al-Shabaab ayaa dagaalaha ku halakeeyey. Tan kale, Puntland 750 kilomitro square ka talisa, aan argagixiso lahayn, aan budhcadbadeed lahayn, halka SSC ay ka taliso 580 kilomitr square, aan budhcad iyo argagixiso midna lahayn. Maamuladii tusaalahaan Koonfur Galbeed layskuma socon karo. Maamulka Kirshabeelle ama Hirshabeelle, Jowhar iyo Hiiraan bay ahayd, way kala go-een oo hadda Jowhar kaliya soo hadhay. Jowhar iyo Muqdisho looma kala socon karo, Al-Shabaab baa farfadhida.
Sababta uu Axmed Madoobe u dalbanayay in ay Puntland iyo Khaatumo uga soo qayb galaan shirka maxay tahay?
Sababta waxay tahay dee ninkaasu tolkiibuu waayey meesha, Hawiye iyo Raxweyn buu isugu tegay. Baasha markii maadaama 4.5 lagu qaybsaday, inuu tolkii u wacdo waa waajib.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabcan dadka siyaasadda falanqeeya ee Soomaalida waxay sheegayeen in Khaatumo ay iyada uu matalo mudane Saalax Axmed Jaamac oo dabcan ah nin deegaanada waqooyiga dhan matala. Maxaa ku diidantahin matalaada Saalax?
Dee walaal, aniga dee Saalax ima matalo, ma Isaaq baan ahay dee. Aniga dee nin Isaaqa ima matali karo.
Haddii xataa uu fikirka Soomaali weyn aaminsan yahay.
Maya, fuck, Soomaali weynta lagu sheegayo qabiilka ka Soomaalida kaga kala baawar badan. Saalax Jaamac nin Isaaq oo Habar Yoonisa, dee Habar Yoonis bay matala, Dhulbaanta ma matalo.
Isagoo hore u horjooga Firdhiye iyo sidoo kale Bidhaan iyo ninka Laatima Cadde, waxa uu sheegay inuu siyaasadda ku matalo oo ay yihiin dad reer Somaliland gobolada waqooyina ka wada yimi, muhiimna ay tahay in loo ansixiyo waxay rabaan reer Khaatumo.
Maya.
Oo ay midnimada qayb ka yihiin.
Maya. Weli Almidan kaa dhex galo, Tima Cadiya Bidhaankaad sheegaysid annaga horgalay noogu xisaabsan yihiin. Saalaxna dee annagu xabad baa naga dhaxaysa oo anagu nin Isaaq iyo Dhulbaanta cirkay dhulku intay isu jiraan bay isu jiraan. Dowladdan Muqdisho ka talisana waa dowlad xaaraan ah oo dabcan dee dulmi ku dhisan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu carqalad shirka ku noqdana waa waxaan u baahannahay. Waa waxaan u baahannahay. Xildhibaanada iyadana laguma soo xulayo Muqdisho ee Laascaanood baa lagu dooranaya.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan halkee lagu xuli doonaa mustaqbalka xildhibaanada beelaha SSC degan, ma Garoowe mise Laascaanood?
Dee ana hadda kuu sheegaya, Laascaanood baa lagu xuli doonaa.
Hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni ilaa haatan waxa uu u saxalduubaya islamarkaasina haddii ay Xasan heshiiyaan qayb ka ah qorshihiisa inuu dhaho hoos u dhiga Khaatumo oo dowladda Puntland la taageero. Ilaa haddana waxaa jira warar kala duwan oo kasoo baxay magaalada Laascaanood oo sheegaya in qaybo kamid ah garaadada gobolka Sool, gaar ahaan Garaajac Garaacali iyo xubno kale, ay qorsheynayaan dib u sameeyaan Puntland weyn, Great Puntland.
Adigu wararkaas ma ogid miyaa, siyaasi?
Adiga walaal, yaan wax ku hor yaacin, balaayayay ku hilaacin. Waxaanaad sheegaysid meelaad kan keentay maanu ma garanayo. Bulshadaad warka u gudbinaysidna niyow been haw sheegin. Qof islaama haddaad tahay, beenta iyo propagandada iska ilaali. Anu waa kula talinaya.
Waayahay. Ugu dambeyntii, halkuu marayaa maamulkii Khaatumo? Ma laga yaabaa in dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsato?
Xataa haddaynan aqoonsan, annagu maba rabnaba.
Dhanka Somaliland dadku waxay sheegayaan isbeddel weyn ka dhici karo 3 Noofembar, taasi oo ah in hogaamiye ka duwan Muuse Biixi oo qori wax ku raadin jira uu yimaado, hogaamiye la fahmi karo. Ma laga yaabaa in dadka si ay ku laabtaan Somaliland wax la qaybsadaan?
Niyow, cirkay dhulku may isu dhawaanayaan? Isaaqii Dhulbaanta halkaasi kala jooga. Aniga Faysal, Ciro, Muuse waa iskugu kaymid.
Inta badan Waayo, inta badan hay'adaha Qaramada Midoobay dhammaantood dhulka SC waxay aqoonsan inay Somaliland tahay, Somalilandna ay qayb ka tahay maxaa la dowladda Soomaaliya. Adigu sideed u xalin kartaa arrimahaas oo aad u aragtaa aragtida?
Niyow, hal mid aan kuu sheego, waxaan u malaynayaa aduu nin aqoon-yahana ma tihid, waxna ma baadhid, maadaama aad waxan iyo propagandadan mawji meelaad ka keentay.
Waay. Waay.
Hay-adan aad sheegaysid, hay-addii xataa magaca ISIS ka saarta shaqada waa ku joojin.
Iyo ninka Laatima Cadde waxa uu sheegay inuu siyaasadda ku matalo oo ay yihiin dad reer Somaliland ah, gobollada waqooyina ka wada yimi, muhiimna ay tahay in loo ansixiyo waxay rabaan reer Khaatumo oo ay midnimada qayb ka yihiin.
Maya. Maya, weri almidan kaa dhex galo. Timacadiyo bidhaankaad sheegaysid annaga horgallay noogu xisaabsan yihiin.
Waay.
Saalaxna dee annagu xabad baa naga dhaxaysa, oo anagu nin Isaaq iyo Dhulbaanta cirkay dhulku intay isu jiraan bay isu jiraan. Dowladdan Muqdisho ka talisana waa dowlad xaaraan ah oo dabcan dee dulmi ku dhisan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu carqalad shirka ku noqdana waa waxaan u baahannahay.
Waay.
Waa waxaan u baahannahay. Xildhibaanada iyadana laguma soo xulayo Muqdisho ee Laascaanood baa lagu dooranaya.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan halkee lagu xuli doonaa mustaqbalka xildhibaanada beelaha SSC degan, ma Garoowe mise Laascaanood?
Dee ana hadda kuu sheegaya, Laascaanood baa lagu xili doonaa.
Hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni ilaa haatan waxa uu u saxalduubaya, islamarkaasina haddii ay Xasan heshiiyaan qayb ka ah qorshihiisa inuu dhaho hoos u dhiga Khaatumo oo dowladda Puntland la taageero. Ilaa haddana waxaa jira warar kala duwan oo ka soo baxay magaalada Laascaanood oo sheegaya in qaybo ka mid ah garaadada gobolka Sool, gaar ahaan Garaajaac Garaacali iyo xubno kale, ay qorsheynayaan dib u sameeyaan Puntland weyn, Great Puntland. Adigu wararkaas ma ogid miyaa, siyaasi?
Adiga walaal, yaan wax ku hor yaacin, balaayayay ku hilaacin. Waxaanaad sheegaysid meelaad kan keentay maanu ma garanayo. Bulshadaad warka u gudbinaysidna niyow been haw sheegin. Qof islaama haddaad tahay, beenta iyo propagandada iska ilaali. Anu waa kula talinaya.
Waayahay. Ugu dambeyntii, halkuu marayaa maamulkii Khaatumo? Ma laga yaabaa in dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsato?
Xataa haddaynan aqoonsan, annagu maba rabnaba.
Dhanka Somaliland dadku waxay sheegayaan isbeddel weyn ka dhici karo 3 Noofembar, taasi oo ah in hogaamiye ka duwan Muuse Biixi oo qori wax ku raadin jira uu yimaado, hogaamiye la fahmi karo. Ma laga yaabaa in dadka si ay ku laabtaan Somaliland wax la qaybsadaan?
Niyow, cirkay dhulku may isu dhawaanayaan? Isaaqii Dhulbaanta halkaasi kala jooga. Aniga Faysal, Ciro, Muuse waa iskugu kaymid.
Inta badan Waayo, inta badan hay'adaha Qaramada Midoobay dhammaantood dhulka SC waxay aqoonsan inay Somaliland tahay, Somalilandna ay qayb ka tahay maxaa la dowladda Soomaaliya. Adigu sideed u xalin kartaa arrimahaas oo aad u aragtaa aragtida?
Niyow, hal mid aan kuu sheego, waxaan u malaynayaa aduu nin aqoon-yahana ma tihid, waxna ma baadhid, maadaama aad waxan iyo propagandadan mawji meelaad ka keentay.
Waay. Waay.
Hay-adan aad sheegaysid, hay-addii xataa magaca ISIS ka saarta shaqada waa ku joojina, waa cayrina.
Waay.
Marka kolley anigu waa kula talinaya iyo wax ku hor yaacin waxna waxbaa baalahayga.
Waay. Aad baa u mahadsan tahay falanqeeyo, waan kaaga mahadcelinaa waqtiga qaaliga aad siisay. Aad baa u mahadsan tahay.